Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon.
Markabka ugu weyn ee Maraykanka halkaas u jooga ee loo yaqaano Harry Truman ayay Xuutiyiintu weerar halis ah ku qaadeen. Iyana warbixin ayaan idinkaga hayaa oo aan dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkan idinku haya waxaa ka mid ah dowladda Ruushka ayaa si toosa ula hadashay Maraykanka, kala hadashay weerarada ay ku hayaan Xuutiyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov oo la hadlay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio waxa uu sheegay Sergey Maraykanka in ay joojiyaan weerarada ay ku wadaan Xuutiyiinta. Maxay tahay sababta? Barnaamijkaas ku maqli doontaa faahfaahinta. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijku waxaad ku maqli doontaa warbixin yaab leh uu qoray wargeyska New York Times oo ka waramay ciidanka dalka Ukraine oo iskaga baxaya deegaanadii Ruushka ay hore uga soo galeen. Maxay tahay sababta ciidamada Ukraine halkaasi uga baxayaan? Iyana waan dul istaagi doonaa. Waa 17-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada. Waa subaxnimo Isniina, miilaadiyaduna ay tahay 17-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Qodobka ugu horeeya kaas oo ku saabsan hadalkii uu soo saaray xalay hogaamiyaha dalka Yemen Cabdimaalik Al Xuuti. Cabdimaalik ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya mamnuucista ay Xuutiyiintu mamnuuceen maraakiibta isticmaalaysa Baabu Mandab iyo dhammaan xeebaha ay ka taliyaan Xuutiyiinta dalka Yemen in ay ku jiraan markab walba oo laga leeyahay Maraykanka ama xiriir ganacsilo leh dowladda Maraykanka iyo Israa'iil. Waxa uu Cabdimaalik sheegay markii hore keliya inay ku ekayd Israa'iil, laakiin hadda waxa uu yidhi maadaama Israa'iil ay soo weerartay deegaanada dadka reer Yemen, gaar ahaan qaybaha Xuutiyiintu ay ka taliyaan, weeraradeenna waxay u gudbayaan hadda dhammaan maraakiibta xiriirka la leh Maraykanka. Intaa waxa uu ku daray hadal cabsi weyn dhaliyey. Waxa uu yidhi haddii Maraykanku ay sii wadaan weerarada ay ku wadaan gudaha dalka Yemen, qaybaha Xuutiyiintu ay ka taliyaan, iyana waxay arki doonaan danahooda Bariga Dhexe oo xanuun weyn uu soo gaaro, oo macnaheedu ay tahay waxay ka gudbi doonaan in ay ugaarsadaan oo keliya Maraykan Israa'iil, laakiin waxa ay leeyihiin cid walba oo Maraykan Israa'iil xiriir la leh iyana xanuunkuu soo gaari doonaa. Meesha waxaa laga fahmay dalal badan oo Carbeed iyo kuwo kaloo Israa'iil xiriir la lahaa iyo Maraykan in uu dagaalkan saameyn doono. Xuutiyiinta waxaa la isku raacay inay yihiin koox awood leh oo dalal badan oo Afrikaan iyo kuwo Carbeed ka awood badan marka laga hadlayo awoodooda military. Waxaana la sheegay sanadyadii u dambeeyey xoogooda military inay sii dhiseen laga bilaabo sanadkii 2019-kii oo la dareemay xilliga Xuutiyiintu inay haystaan doomanka dheereeya oo markaa ka dagaalami kara badda gudaheeda, iyo sidoo kale waxaa loogu yeeray sawaariikh casri ah iyo daroonno noocii u dambeeya ah oo ay Maraykanka Israa'iil ku eedeeyeen in ay ka heleen dhanka iyo Iiraan, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in Xuutiyiintu ay ka iibsadeen nin ganacsadaha reer Ruusha hub halis ah. Si kastaba ha noqotee, xiisadda hadda ka taagan Maraykan iyo Xuutiga gudihiisa xalay ayay waxay ahayd tii ugu darnayd. Maraykanka waxa ay weerareen, sida Xuutiyiinta ay sheegeen, deegaano badan oo ka mida goobaha Xuutiyiintu ay ka taliyaan oo ay ka mid tahay Xudayda. Xudayda ayay garaaceen, sidoo kale waxa ay garaaceen Sanca. Laakiin maxay Xuutiyiintu ayaga dhankooda sameeyeen? Xalay gelinkii dambe waxa ay qaadeen dhowr weerar oo ay ku beegsadeen maraakiibta Maraykanka u joogto badda Carbeed iyo dhammaan goobaha u dhudhow deegaanada Xuutiyiintu ay ka taliyaan, halkaas oo la sheegay in ay beegsadeen mid ka mida markabka ugu casrisan uguna weyn Maraykanka ee markaa la sheegay in uu qaado diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano Harry Truman. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka arrintan waxay ku tahay baa la leeyahay culays iyo dagaal weyn oo uu galay. Xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio oo arrintan ay wax ka weydiiyeen warbaahinta dalka Maraykanka ayaa waxaa la weydiiyey waxay uga duwan yihiin maamulkii iyaga ka horreeyay Joe Biden oo dhowr jeer duqeeyey Xudayda, dekada weyn iyo sidoo kale eelboorka Sanca iyo goobo kale oo ay ku sheegeen markaa maamulkii Joe Biden inay beegsadeen deegaanada Xuutiyiinta. Laakiin Marco Rubio waxa uu sheegay iyaga kooda inuu uga duwan yahay. Wuxuu yidhi maamulka hore Joe Biden iyagu aarsi bay samayn jireen, markii la weeraro ama Israa'iil la duqeeyo ayay waxay ku samayn jireen weerar argudasho ah. Waxa uu yidhi keena argudasho ma ahan, waxaan ugu talagalnay weerar soconaya iyo duqaymo ilaa iyo inta Xuutiyiinta meesha laga saaro. Marco Rubio waxa uu yidhi ma eegan doono kooxdan halista ah in ay Baabu Mandab iyo badda Carbeed, badda Cas ay maamulaan.
Waa koox argagixiso ugu yeeray, mana aqbali doonna buu leeyahay. Laakiin dhanka Xuutiyiintana waxa ay siiyeen Maraykanka jawaab yaab leh, sida uu xalay sheegay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalik Al Xuuti. Waxa uu sheegay, markii hore dagaalkeenna iyo maraakiibta aan mamnuucnay waxa uu ku ekaa keliya kuwa Israa'iil u socda ama ka imanaya ee badeeca ama ganacsi la leh, laakiin hadda waan ballaarinay buu yidhi, oo waxay tani saameynaysaa maraakiibta Maraykanka xiriir la leh ama dhaqaale ama ganacsi walba oo Maraykan xiriir la leh. Baddeena mamnuuc ayuu ka yahay. Haddii ay isku dayaan inay soo maraanna, waxay la kulmi doonaan cawaaqib kulul iyo xanuun. Tan waxa ay meesha ka saartay arrin walba oo keeni lahayd in arrintu waanwaan iyo wadahadallo ay ku dhammaato. Xuutiyiinta ayaa hore u caddeeyey, bilaabayna dagaalkan kadib markii ay Israa'iil u qabteen 4 cisho oo ay uga qaadaan magaalada Gaza cunaqabataynta iyo joojinta kaalmada ay ka joojiyeen. Laakiin Israa'iil afartii maalin markay dhammaatay ma joojinin. Xuutiyiintana waxa ay bilaabeen tallaabadii ugu horreysay oo ay ballanqaadeen inay qaadayaan, taas oo ahayd in ay Baabu Mandab mar kale ay ku soo rogayaan cunaqabateyntii ay hore ugu soo rogeen Israa'iil, oo la sheegay dhaqaalaha Israa'iil inay arrintaas saamaysay. Waayo walaalaha qiimilo, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos u gulaynaa qodobka xiga barnaamijka, kaas oo la xiriira isla qodobkan. Sida ay qorayaan warbaahinta caalamka, wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa waxa uu toos ula xiriiray xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio. Sergey waxa uu Marco Rubio u sheegay in Maraykanku iyagu u wanaagsan tahay in ay joojiyaan dagaalka ay Xuutiyiinta la gelayaan. Waxa uu sheegay inaysan wax natiijaa ka keenaynin. Waxa uu yidhi Maraykanka waxay u sheegay inay u wanaagsan tahay inay Xuutiyiinta waanwaan la galaan oo wadahadalla ay la furaan halkii ay weerara iyo duqaymo ay u geysan lahaayeen. Waxa uu sheegay Sergey Lavrov in arrintani dhaqaalaha adduunka iyo amniga adduunka uu halis ku yahay. Horey waxa ay u sheegeen Ruushka in Xuutiga intii dagaalka uu socday uu kula jiray maaragtay Israa'iil iyo doomihii uu mamnuucay, gebi ahaan Ruushka ma ahayn dalalkii la dagaalay Yemen, gaar ahaan Xuutiga, laakiin waxa uu ahaa dalalkii lagu eedeeyey isaga iyo Iiraanba inay gacansaar la leeyihiin Xuutiga. Waxaana shaki ku jirin in uu jiro xiriir fog oo u dhexeeya Ruushka iyo Yemen. Taana waxaa caddeyn waa intii uu socday dagaalkii Ukraine ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukrainiyiinta in Ruushka uu codsaday ciidamo reer Yemena oo ka garab dagaalamo. Waxaana wararka qaar ay sheegayeen in ciidamo aada u badan oo reer Yemena ay garab istaageen dowladda Ruushka dagaalkii ay kula jireen Ukraine oo hadda gebagaba ah. Haddaba taladan uu bixiyey xogayaha arrimaha, aan idhaahday wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov, waxa uu noqonayaa mid laba weji leh. Ta koowaad inay tahay in Ruushku uu sheegayo in dagaalkan Maraykanka Xuutiga uu kula jiro inuu ahayn mid adduunku aqbali karo. Waxaana la leeyahay arrintan hadday sii socoto, dhaqaalaha caalamkao dhan ayay mar kale saameynaysaa, waayo Baabu Mandab iyo qaybaha xaybaha ay joogaan hadda Xuutiyiinta waxaa la sheegay qaybihii ugu muhiimsanaa badeecada caalamka, qaar ahaan midda badda marta inay tahay, oo ma ahan arrin si sahlan. Xuutigana waxaa la sheegay inaysan ahayn koox si sahlan looga adkaan karo. Iyaguna waxa ayba xalay sheegeen inay u diyaargaroobeen dagaal muddo dheer soconaya. Waxa ayna sheegeen, markii aan digniinta bixinaynay dabcan waan ogeyn iyo mamnuucista aan mamnuucayno Baabu Mandab inay ka iman karto natiijo daran iyo dagaal adag oo aan wajihi karayno. Hadda waxaan diyaar u nahay weji walba iyo dagaal walba oo aan kala kulno Maraykan iyo Israa'iil iyo xulafadooda. Maxaa dhici kara marka haddii Maraykanka dagaalkan uu sii wado, Xuutiyiinta dekadahooda iyo ilahooda dhaqaalaha la burburiyo? Waxay ballan qaadeen inay beegsan doonaan danaha Maraykanka, reer galbeedka. Wadamo badan oo Carbeed ayaa hadda mar kale gacanta wadnaha ku haya. Waxaa ka mid a shalay waxaa dhacday, sidaan barnaamijyadeena hore ku sheegnay, gantaal ay Xuutiyiinta tuureen ayaa waxa uu ku dhacay Sharm el-Sheikh, dood badanna dhalisay. Israa'iil ay baaritaan wado sababta uu gantaalkaas ugu dhacay Sharmal Sheekh. Sharmal Sheekh waa Sinai, waxay u dhowdahay xuduudda Israa'iil deegaanada ay haysato, waana gudaha dalka Masar. Haddaba macnaheedu waxa ay tahay in ay Xuutiyiinta garaaci karaan Masaarida, inay Sacuudiga garaaci karaan, inay Imaaraadka garaaci karaan, dalalka Carbeed inay beegsan karaan. Waa dal walbay u arkaan in dan uu kala dhexeeyo ama xiriir ula leeyahay Maraykanka, Israa'iil.
Waxaad moodaa xiisadda Bariga Dhexe inay faraha kasii baxayso. Waayo, walaalaha qiimiga oo qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaas oo aan iskula eegi doono qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaas oo ku saabsan sida uu qoray wargeyska New York Times, ciidamada Ukraine oo iskaga baxaya gudaha dalka Ruushka, gaar ahaan gobolka Kursk, oo gebi ahaanba hadda iyaga iskood u banaynayo. Sababta waan dul istaagi doonaa, maxayna uga dhigan tahay dagaalkii Ruushka uu muddada dheer ku jiray. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga low, aynu isla eegno qodob ku saabsan buuq ka taagan gudaha Israa'iil kadib markii khilaaf ba'an uu dhex maray madaxa sirdoonka gudaha Israa'iil ee loo yaqaano Shin Bet, ninka hogaamiye ee Ronen Bar loo yaqaan. Ronen Bar iyo Netanyahu khilaaf aad u daran ayaa hadda ka dhexeeya. Waxaa la sheegay shalay Netanyahu si rasmi ah inuu uga codsaday Ronen Bar inuu iscasilo. Khilaafkooda ayaa la sheegay inuu kasoo bilowday weerarkii 7da Oktoobar dhacay. Labada dhinac, Netanyahu iyo Ronen Bar, labadaba waxay isku eedeynayaan in dayac dhanka sirdoonka inuu yahay iyo dhanka maaragtay in maamul xumada inay tahay ee labada dhinac isku eedeynayaan. Netanyahu oo aad uga niya jabsan wada shaqaynta sirdoonka gudaha Israa'iil ninka hogaamiye Shin Betka Ronen Bar inuu iscasilo. Ronen Bar ayaa isagana, sida ay qorayaan warbaahinta Israa'iil, waxa uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil u sheegay Netanyahu inuusan iscasilaynin. Tan ayaa waxa ay noqonaysaa, baa layidhi, buuqii ugu weynaa oo maamulka Netanyahu uu wajaho, waxayna ugu dambeyn isla aadi doonaan, baa layidhi, maxkamadda sare haddii labadooda ay kala bixi waayaan. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay saakay oo subaxnimo Isniina. Qodobkan waxaan iskula eegaynaa sida uu qoray wargeyska New York Times. Waxa uu leeyahay ciidanka dalka Ukraine ayaa iskaga baxay inta badan gobolka Kursk ee dhulka Ruushka ay ka qabsadeen muddo sii horeysay intii dagaalka Ukraine iyo Ruushka u socday. Haddaba ka bixidan ciidamada Ukraine waxay uga dhigan tahay, baa laleeyahay, in Ruushka hadda 99% dagaalka Ukraine uu ku gacan sarreeyo. Horey hindisihii Maraykanka uu soo jeediyey ee ahaa in uu doonayo in heshiis uu qaato Ruushka, Ruushka ayaa aqbalay inuu diyaar u yahay 30-ka maalmood ama bisha xabad joojinta ah inuu diyaar u yahay, laakiin uu ku xiray in uu doonayo gobolada uu qabsaday ee Ukraine uu ka qabsaday sida Kursk, aan idhaahdee Donetsk iyo kuwo kale, dhammaantood in loo daayo Koonfur baray deegaanada uu ka qabsaday Ukraine. Waxa uu yiri dhulka Ruushka loo xisaabiyo, iyo sidoo kale Crimea in loo xisaabiyo inuu yahay dhul Ruushka marka faraha looga qaado. Arrintaas oo weli jawaab aysan ka bixinin Ukraine, laakiin horey madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay qaybo dhulkiisa ka mida inuu ka tanaasulo si loo gaaro maslaxad. Waxaad moodaa hadda dalka Ruushka inuu markan sidii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump u yimidba in awoodiisii iyo xooggiisii ay sii laba jibaarantay, oo markaa uu isticmaalayo awood kama dambaysa oo uu rabay inuu si dhaqsi ah inta uusan heshiiskaa saxiixin deegaanadii uu la wareegi karo uu la wareego. Laakiin ciidamada dalka Ukraine ayaa qaybo badan oo ka mid ah deegaanadii ay hore usoo galeen dib uga guranaya, iyagoo ka baqay, baa layidhi, kumanaan kun oo ka tirsan ciidamada dalka Ukraine in ay halkaa go'doon ku galaan. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa isbuucan war uu toos ugu jeediyey ciidamada dalka Ukraine waxa uu sheegay inta harsan ee ciidamada Ukraine ee ku jirta Kursk. Waxa uu yidhi: inta ay idin soo gaarin ciidamada Ruushka, laba ayaa idiin furan: inaad Ruushka isku soo dhiibtaan iyo inaad si degdega uga baxdaan deegaanada aad ku sugantihiin ka hor inta aan halkaa laydinku go'doominin. Markaana waxa ay tegaysaa, buu yidhi, in gacanta aad usoo gashaan ciidamada Ruushka idinkoo maxaabiis ah oo dagaal la idinku qabtay. Tan ayaa la sheegay ciidamada dalka Ukraine inay niyajab weyn ku tahay. Awooddii dalka Maraykanka markii ay isbedeshay maamulka Aqalka Cad, waxaa dhacday heshiisyo degdega oo dhex maro Ruushka iyo Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump iyo Putin, ilaa lagu eedeeyo Donald Trump inuu noqday mid u adeega danaha Putin, kadib markii uu xulufadii dalka Maraykanka uu lahaa NATO gebi ahaanba uu ka xigsaday Putin oo markaa xiriir wanaagsan uu la yeeshay. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka ayaa isbedelada uu sameeyey keliya aan ku ekayn xiriirka wanaagsan ee uu la sameeyey dalka Ruushka, laakiin sidoo kale waxa uu meesha ka saaray dhammaan dalalkii Maraykanka saaxiibka dhula ahaa: Canada, Mexico, Ingiriiska, Faransiiska, Germany, dhammaan dalalkii reer galbeedka ee xulufada dhulaha ayaa hadda moodaa inay meesha ka baxeen, kadib markii inta badan dalalkaas uu kusoo rogay waxaa loo yaqaana taarif xoog badan ama canshuur sarreyso. Inkastoo dalalka qaar uu dib u dhigay saaritaanka uu saaray taarifka, haddana dalal badan oo reer galbeeda ayaa hadda waxay bilaabeen in ay ka tashtaan Maraykanka xiriirka iyo dhaqaalaha, awoodda military ay isku haleyn jireen, hadda iskooda isku tashtaan. Waayo walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saakay intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijka midka xigo, gaar ahaan xiisadda hadda ka taagan gudaha dalka Yemen, gaar ahaan weerarada Maraykanka iyo Xuutiga u dhexeeya, duqaymada, wixii kusoo kordho oo maanta aad moodda xiisadda ugu weyn oo caalamkao dhan indhaha lagu hayo inay tahay, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.